Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Muhammad Abib. Hope you guys all doing great and welcome to our lesson for today on page 5. Today we have an activity lesson and we are going to basically do this activity, inshallah ta'ala. So welcome everyone. Dhammaan soo dhawaada ardaydeeda sharafta badan, kusoo dhawaada Grand Online Academy. Waxaynu la hadlayaa macalinkeeni Maxamed Abiib. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashirka ku yaala bogga shanaad ee boggeena General English. Waxaynu leenahay waa activity. Cashirka maantu waa layli ama activity, insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan idin rajeynayaa khayr badan iyo caafimaad qab, ardaydeeda sharafta badan. Marka today's lesson waa activity. Waxaa lagu yihi "Fill in the blanks", buuxi meelaha banbanaan, buuxi meelaha bannaan baa lagu yihi. Good. Marka cashirkani wuxuu la tacalluqaan cashirkii aynu shalay soo qaadanay. Is this your blank space? Is this your blank space? Halkaa adiga ku buuxinaya. Okay, yes, meel banaan is yes blank space is no, it's not. Good. Marka xabadda koowaad, sidii caadada inoo ahayd, we are going to take it as an example. Tusaale ahaan baynu qaadanaynaa. Is this your pen? Haddii aad cashirkeeni hore raacdo, si toosaad u arki doontaa in markaa cashirkani si toosaad markaa uga shaqeyn kartaa. Is this your pen? Is this your pen? Kani ma qalinkaagiiba? Yes, it is. Ha, waa qalinkaygii. Yes, it is. Ha, waa qalinkaygii. Good. Where's, halkan maxaa lagu buuxinayaa? Lahaanshiyo, possessive adjective. Where's your pen? Where's your pen? Aawe qalinkaagii? It is in, xagee? Iyadna lahaanshiya la sheegay. It's in my bag. It's in my bag. Waxaa ku dhex jirtaa shandadayda ayuu qalinku ku dhex jiraa. Kuwan kalena saasoo kale buuxbuuxin doontaan, my dear students. Are these your scissors? Yes, yes are blank space. No, they're not. No, they're not blank space. Are my books on the table? Okay. What's this? Blank space. It's meel bannaan eraser. What are meel bannaan the erasers? They're erasers. Sikiin, waa sikiin. Good. Waxaa la yidhi halkan ka jawaab, answer the following questions. Qaybtan waxaa laga jawaabaya su-aalahan. Okay. Is this your book? Kani ma buuggaagiiba? Is this your book? Where's your pen? Aawe qalinkaagii? Are these your scissors? Kuwani waa maxay? Waa makiinadahaagii ama masakiintiiba? What's in your bag? What's in your bag? Maxaa ku jira shandadaada? Where are my books? Where are my books? Aaway bugaagtaydii ama meeyey? Question number 6. What do you see in the classroom and where are these objects? Maxaad ku aragtaa baa lagu yihi qolka classroomkan ama wax lagu baranayo classkan waa maxay? Where are these objects? What are these objects baa laga wadaa. Waa maxayna kuwani objectskaasi sheegaysaa? Halkan maxaad ku aragtaa? Okay, waxaad odhan kartaa, for example, maxaad ku aragtaa baa lagu yidhi. Marka let's say xabadda haddaan kaaga jawaabo, maxaad odhanaysaa? The classroom is a mess. Wuu isdhex yaallaa, gebigiisuba wuu iswada dhex yaallaa. Good. Maxaanad ku aragtaa? Waxaa dhammaan adiga inta xabadda waan kaaga tegayaa, bar ka mida kaaga sheegaya. There are scissors. Okay, there are scissors. Waxaa yaala makiinado. Maxaa yaala? Bags, shandado. Okay, maxaa yaala? Aan sii wadno. Books, buugaag. Pens, qalimaan. And sharpener. Sharpener, sharpener waxaa la dhahaa waa baashan qalinka lagu qorto, kuwaasaa la dhahaa. Kuwaasoo dhan baa yaala in the classroom. Dhammaan waxaas ka yaalaan in the classroom, qolka classroomka ama wax lagu baranayo ayay intaasoo dhanba taallaa. Good. What do you see in the classroom and where are these objects? Dhammaanna kuwan halka yaalaan baa lagu dhahday, maxaanad ku aragtaa? Good. Marka xabaddaa waan iga kaaga jawaabay. Saasaad insha Allah hadhow intaad post aad videoga aad yar qabato cashirka ayaad ka qoran doontaa, insha Allahu tacaala. Aynu gudubno pronunciation, dhawaaqa. Pronunciation waa dhawaaqa. Good. Notice the pronunciation of the plural s endings. Waxaa lagu wax ka ogow ama baro dhawaaqa Ereyada jamca ee ku dhammaada s. Okay, s waa sound, waxaa loogu dhawaaqaya as in said, z z baa loogu dhawaaqaya. Earring, phones waa kuwa earrings, phones, books, bags, saasaa loogu dhawaaqaya. S na marna waxaa loogu dhawaaqaya s s, marka waa voiceless. Imika maxaa ka mid ah? Desks, laptops, okay, waste baskets, saasaa loogu dhawaaqaya. Marna waa cod bay waxay leedahay voice oo gariir buu cunuu sameynaya z, marna waxaa loogu dhawaaqaya as in s s oo voiceless ah. Good. Bal aynu eegna iminkana s. S mar waxaa loogu dhawaaqaya z. Okay, waxaa ka mid ah pencil case, pencil cases, pencil cases, class, classes, is waka is, classes, box, box maaha, waa box, boxes. Marka maxaynu barnay? Dhawaaqa s oo mar loogu dhawaaqaya z, marna s. Sidoo kale waxaan baranay es oo loogu dhawaaqaya is, z. Thank you very much. That's it, my dear students. Fadlan activity kasoo shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr. See you next time in the next class. Asalaamu calaykum.